Saakii aroortii ayaan ka dhaqaaqnay Daarulnimca. Waxaan ku daba jirnay khawaariijtii soo weerartay Daarulnimca. Safarkeenu waxa uu ku wajahan yahay ilaa iyo halka ugu dambaysa oo ay khawaariijtu joogto. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa kula dardaarmay ciidanka inta aysan bixin in guud ahaan Al-Shabaab laga soo afjaro dhulka Soomaaliya.
Walaal kulama ahan, qaraabo kulama ahan, xigto kulama ahan, Soomaali kulama ahan. Barquu halkaas u baxay, halkaasuu maalin cad u tegay. Wuxuu yidhi, anugu waxaan qaatay khawaarij baan ahay buu yidhi. Hadduu walaalkaa ku jira waa khawaarij. Khawaarijtu maxay taha macnaheedu? Waa taqaanaa rag dad diinta ku jira. Rasuulkaa ka dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi, haddii aan noolaan lahaa waan la dagaalami lahaa. Kii ay dilaanna waa shahiid, kii dilana waa ku janno tegahaya. Waa nimankii laga sidaa looga dardaarmay wey. Inaan bisha Ramadaan ku cibaadaysanno oo Ilaahay jannada horta adduunka ma la noolaanaya. Awowgaa meeye, awowgii dhalay meeye, ayaydaa meeday. Waxaa laga yaabaa aabbihiin qaarkii inuu nool yahay, laakiin aabba waalidkiisii ma noola. Waa la dhiman, shaki walluusan ku jirin iyo billa. Qof walba waa dhimanhayaa, wuxuuna dhimanhayaa maalin Ilaahay u qadaray.
Waxaan soo gaarnay meel lagu magacaabo Galka Naawir. Halkaasi wixii ka dambeeya waxaa lagu amray in ciidanka lug ay ku galaan halkii uu bartilmaameedkeennu ahaa. Caamir Abuukar waa laba xidigle ka tirsan ciidanka xoogga. Al-Shabaab ayaa ka soo eriyey 2007dii degmada Galcad, ayadoo uu yahay shacab, balse hadda waxa uu ka mid yahay saraakiisha horkacaysa ciidanka.
Adiga Galcadaa ku dhalatay?
Si fiican, maasha Allah.
Goormay kugu dambaysay Galcad?
2000 iyo waxaa igugu dambaysay iyo toddobadii.
Toddobadii?
Haa.
Waa gartay. Xilligaasi yaa uga soo tagtay?
Ururka Al-Shabaab oo argagixisada ahaa. Awood nagu muuji.
Waa gartay. Hadda waxaa ka tirsan tahay ciidanka madaxtooyada?
Ilaalada madaxtooyada 77, guutada 77 aan ka tirsanahay. Marka waxaan rajaynaynaa nimankaanu inay marna dhaafaan.
Magaalada ku dhalataa rabtaa inaa qabato maanta?
Si fiicanaa maanta ugu faraxsanahay inaan magaaladaas tago oo aan moogahay 18 sano.
18 sano.
18 sano.
Cunugii dhashay waa qaangaari.
Walaalkay iga weyn oo jooga xagga, magaciisa inaan sheega ma rabo, gabdho kuwiisaa Xamar igugu yimiday. Markuu xagga joogana isagu mausa aroosin.
Aroosin.
Arooska ma ogeyn, nin doobo xoolo ilaashado, xoolo dhaqataan ku ogaa.
Waa gartay.
Marka ilmihii 18 sano waa dareemi kartaa.
Waa gartay.
Marka gumaysi maldahan oo waxaan galno kii ka daran Talyaaniga.
Waa gartay.
Halkaasaan galna marka.
Markii aad kasoo tegaysa maxaad uga soo tagtay?
Nimankaan waxaan uga soo tegey dhibaato iyo dadka u gaarsiiyeen.
Waa isfahmi weysay.
Oo aniga aan shaqo aanan ku lahayn. 2007dii waxaa laga qaadaa dalka Suudana laga qaaday, tababar ciidan laygu qaadan, halkaasaan kasii wada baashi. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa nimankan waabana dhaafeena saynu dhaafeena in Ilaahay inta muslimay kor joogaan dhaafino, laakiin waxaan rajayhaa berri iyo berri dambo si fiican inaan u sheekaysan doono, meel aan naqaano oo dadka dhan xataa ku faraxsan yihiin inaan tegi doono insha Allah, oo haddana nagu dhow, meelna noo jira, meel dhow ay noo tahay.
18 sano inta kuma taallo.
18 sanaan ka maqanaha.
Waa gartay.
Intaasna anigu Canada inaan tago iyo inaan meeshaan joogo, inaan meeshaan joogaan jecla.
Canada inaad tagto iyo inaad Galcad tagto.
Haa.
Waxaa muhiim ku ahayd inaad Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan Galcad tago. Maanta haddii la yidhahdo Canada saacaddan lagu wadaa, wallaahi ma rabo, billaah been kuma sheega.
Galcadaa xiise kugu
Sababtoo ah meeshan waa meeshaan ku dhashay, waa dalkaygii, meel kaloo aniga aan leehay ma jirto, halkaasaa aan leehay.
Haddana waa iska hor leexisay.
Insha Allah waxaan rajayhaa inay naga tagaan oo farxad ma aqaano xaaladdeeda soo ma koobi karo.
Waxaan soo gaarnay duleedka Ceelbacad. Halkaasi ayaana lagu amray in ciidanku ay degaan, ayagoo ka war dhowraya halka xigta ee loo dhaqaaqi doono. Howlgalka saakay waxaa hogaaminayay ciidanka Ilaalo Qaran oo dhowaan Eritreya ka yimid, waxaana horkacayay Jenaraal Cabdirasaaq Maxamed Qalumbi. Axmed Salaad Shiikhow, warbaahinta qaranka, duleedka Ceelbacad.